Xisbiga Kulmiya ayaa iska difaacay eedeymo horey kaga yimid xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada ka dhisan Somaliland, siduu warbixinta warkaan inooga soo diray waryaheena Caydiruus Cabdulaahi Beershiya.
Xasan Maxamed Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, oo qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka jawaabay eedeymo muddooyinkii u dambeysay ay u soo jeedinayeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, xisbigaasi Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu soo qaatay boob iyo dhac uu xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay magaalada Berbera ka wadaan Abiib Diiriye Nuur Timacad oo hadda ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, isagoona afhayeenku arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Eedeymo ayaa baryahanba xisbiga Wadani waday oo ka dhan ah xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mid ah afhayeenka xisbiga Wadani oo si toosa hadallo deelqaafa oo aan munaasib ku ahayn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku weeraray. Wax laale wuxuu u dilaysanayaana aanay jirin. Aflagaadooyinkaas waxaanu qaadanaynaa inay yihiin kuwo ka yimi guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ugana jawaabi mayno annagu, kumana matelo guddoomiyahayga iyo xisbiga toonna aflagaadooyin inaan gudbiyo oo aan mujtamaca u gudbiyo ka dhan ah xisbiyada qaranka. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo hadallo shalay laga yidhi degmada Allaybaday oo ay ka yidhaahdeen rag siyaasiyiina oo dhowaantan ku biiray xisbiga Wadani. Waxaa ka mid ahaa Abiib Diiriye Nuur. Wuxuu ka hadlay boob iyo dhac baahsan oo xukuumadda Kulmiye ay dabada ka riixayso ama ay ku suntan tahay. Wuxuu ka hadlay boob Berbere ka dhacay. Waxaase xog dhab ah oo la hayaa Abiib haddii ay dhac jiro inuu qeyb weyn ka yahay bankii Wajaale oo madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu go-aan ku gaadhay in markii murankiisu batay loo daayo arrin qaran loo daayo, qeyb buu goostay. Xukuumadda Kulmiyana waxay kaga furfurtay lacag. Waxaa hubaala inuu yahay ninkii ugu horreeyey gurigii dowladda uu ku jiray iibiyey. Waxaa weheliya dhulka Berbere uu ka hadlayo inuu ka mid yahay dadka dhulka ugu ballaadhan ku leh. Xaasib nafsak qabla an yuxaasibak. Inta aanad adigu cid kale aanad xisaabin, waxa wanaagsan horta inaad naftaada xisaabisid. Waxay ballantu ahayd markii hore nimankaasu inaanay hadlin, annana aanan dabagelin, laakiin mar hadday hadleen waxay fureen in ay aanu hadallo.
Geesta kale, Xasan Maxamed Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga Kulmiye, waxa uu ka hadlay hadal uu guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kaga jawaabay sababta uu uga qaybgeli waayey munaasabad lagu daafurayay mashruuca horumarinta Somaliland ee 5ta sanne ee soo socota oo ka qabsoontay hoteelka Ambasador maalmihii lasoo dhaafay, kuna sheegay inaan baratakool fiican lagu qaabilin munaasabadaha noocaasi ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Run ahaantii, saddexda guddoomiye xisbi qaran waxay leeyihiin brotocool siman. Haddii uu brotocoolkaasi uu ka duwan yahay brotocoolka labada guddoomiye xisbi qarane kale la siiyo, xaq buu u leeyahay guddoomiye Cire inuu ka cawdo. Waxaase meesha taalla marka ay brotocool tahay, arrin qaranna meesha yaallo oo qaradiisa leh oo maxaanku idhaahdayey lagu daahfurayo mashruucii ugu ballaadhnaa ee ka shaqaynaya horumarinta Somaliland, brotocoolku wuxuu noqonayaa meel dambe. Muhiimaddu waxay noqonaysaa in si qaran looga qayb galo mashruuca iyo daahfurkiisa. Aad iyo aad uga horjeednaa dadka ku kaca in ay hagardaameeyaan axsaabtu marka ay marayso ama ay xaflado haysato ama ay goobaha qaarkood marayso ama ay deegaanada qaarkood marayso, cid allaale ciddii hagardaamaysa.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.